إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 260 oo nooga bilaabanaya aayadda 83aad min suurati Tawba. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: fain rajacaka Allah, Allah hadduu ku celiyo, ilaa daa'ifatin koox intii kaana uu kuu celiyo, daa'ifadaasoo minhum min almukhallafiina kuwa la gadaal mariyey ka mid ah, oo fasta'danuuka ay idankaa dalbadaan, lilkhuruuji bixitaanna ay idankaaga dalbadaan, faqul waxaa tidhaa: lan takhrujuu bixi maydaan, maciya la jirkayga, abadan weligiin bixi maydaan, walan tuqaatiluu la dagaalami maydaan, maciya la jirkayga, caduwan cadow. Innakum idinka radiitum waxaad raalli ku noqoteen bilqucuudi fadhi awala maratin markii ugu horrayday aad fadhi ku raalli noqoteen. Faqcuduu fadhiista maca alkhaalifiina ragga gadaal maray ee ka gadaal maray duulaankii, raggaas la fadhiista oo la jooga. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu rasuulkiisa amraa hadduu ka laabto qaswadii Tabuuk oo uu Madiine ku laabto oo munaafiqiintii ka hartay qaswadii Tabuuk ay ka dalbadaan duulaan dambe inay dib u raacaan, inuusan ka aqbalin oo yidhaahdo: i raaci maydaan mar dambena, aniga inta i raacdaan cadow la dagaalam maydaan idinkoo aniga ila socda. Fa in rajacaka Allah, Allah hadduu ku celiyo oo uu kaa celiyo min qaswati Tabuuk, hadduu kaa celiyo ilaa daa'ifatin kooxna kuu celiyo. Daa'ifo waxaa leeyahay dadkii gadaal maray oo qaswada Tabuuk ka haray, dhammaan munaafiqiin ma wada ahan, saddexay u qaybsan yihiin. Qolo waa dadkii ahlu acdaarta ahaa, cudurdaaray leeyihiin, waa indholayaalkii, waa jiistii, waa kuwii jiranaa, waa kuwii dhaqaalay ku baxan waayey, maba ku dembaabinba. Qolana waxa weeyaan cudurdaar ma lahayn, laakiin gaalo maahayna, dad mu'miniin ah oo saxaabo ah ayay ahaayeen. Waxa weeyaan inay hareen oo qalad ka dhacay ogaayeen, inay waajib ka tageen ay dareemayeen, saas darteeda way ka xumaayeen waxa ka dhacay oo qaladka. Saas darteeda waa dad mu'miniin ah oo qalad ka dhacay oo dembaabay, waana noo imaan doonaan. Wa cala alaaati aladiina khullifuu. Qolada saddexaad waxay ahaayeen qolo munaafiqiin oo kafara ah oon Ilaahay rumaysnayn oon rasuul rumaysnayn oo waajibka ay ka hareen kuwa faraxsanba, waaba ku faraxsanaayeen waajibka ay ka tageen. Qoladaas weeye marka daa'ifo saasaa loo leeyahay. Qoladaas weeye qoladaa la leeyahay markaad laabato waxaad ku tidhaahdaa, hadday yidhaahdaan waa ku raacayna mar kale, dib dambe ii raaci maydaan. Waa qoladaas. Fa in rajacaka allaahu, Allah hadduu ku celiyo oo kaa celiyo Tabuuk ilaa daa'ifatin kooxna uu koo celiyo, daa'ifadaasoo minhum min almukhallafiina kuwii la gadaal mariyey ka mid ah, waa qaybta munaafiqiinta, oo fasta'danuuka ay kaa idan dalbadaan, lilkhuruuji bixitaanna ay kaaga idan dalbadaan, ilaa qaswatin ukhra aad u baxaydo, oo ay ku yidhaahdaan duulaanka kale meel kale aad u baxaydaan kuu raacaynaa, faqul waxaad ku tidhaahdaa: lan takhrujuu bixi maydaan, maciya la jirkayga, abadan weligiin dambe, walan tuqaatiluu lana dagaalami maydaan, maciya la jirkayga, caduwan cadow dib dambe ula dagaalami maydaan. Marka waa tacsiir iyo cuquubo lagu ciqaabay weeye. Waajibkii hore ay ka tageen dartiis aa loo tacsiiraa oo loo ciqaabaa, waxaana lagu ciqaabay inay khayraad badanoo dambe ka haraan. Khayraad dambe ilaa Nabi Maxamed oo la raaco, diinta allo loo gargaaro, waa khayraad, waa Ilaahi weynaa waxyaalaha loogu dhowaada, qurubaadka waxyaalaha ugu waaweyn, tiiyaa laga hoojina marka oo lagu ciqaaba, tiiyaa lagu ciqaabaa.
Taasuna waxay la mid tahay, yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, wa nuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, quluubtoodaan gedgedayna iyo indhahooda xaqan ka gedayna, waan rumayn la'aantii ay xaqa rumayn waayeen markii ugu horreeyey. Oo qofka marka ugu horraydo xaqu u caddaado hadduu ka leexdo, Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa xaqa dambe inuusan arkin, xaqa dambe inuusan arkin. Marka waajibkii koowaad markay ka hareen oo dullaankii markii ugu horreeyay ay ka hareen, waxaa lagu ciqaabay waajibaadka dambena inaan la waafajin inay gutaan oo laga hoojiyo waajibaadka dambena. Marka waa noocaas. Maxaa yeelay fa inna min jazaa'i sayi'a asayi'ata bacdaha. Sideedaba dembi markaad gasho cuquubadiisa waxaa ka mid ah dembigaas inuu dembi kale kugu rido, dembigaasu inuu dembi kale haddana kugu rido, saasaa ka mid ah cuquubadiisa oo ka dambeeya. Kamaa anna min hawaabi alxasanata xasanata bacdaha. Sida waxa weeyaan wanaagga samaynta aad samaydo ay abaalkeeda uga mid tahay daaco kale ilahay inuu kuu fududeeyo. Markaad shay daaca ilaahay dartiis u samaydo, Ilaahi weyna subxaana wa tacaala adduunka abaalmarin inuu ku siina oo ah daacadan haddana daaco kale inuu ilaahay kuu fududeeyo, haddana daaco kale ilaahay kuu fududeeyo. Marka dambena Ilaahay weyna subxaana wa tacaala kuwuu ka raalliga yahay uu kaa dhigo. Soo uma jeedin? Walidaa sidaas daraaddeed fiiri nabigu markuu ka hadlaayay sala allahu calayh wasalam runta iyo beenta, runta iyo beenta markuu ka hadlaayay, ina asidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna wa ina arajula yasduqu wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqan, aw kamaa qaala sala allahu calayh wasalam. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi qofka rumuu sheega, rumuu sheega, ka suulima inuu run sheega, waa ku dadaala, carabkiisu beenta ka ilaashina, waa iswaardiyeyna, yaan kelimad beenu kaa ima, waa wada. Marka dambe allagtiisa waxaa looga qoraa sidiiq. Sida daacaba daaca ugu dhiibaydo, allaagtiisa marka dambe waxaa looga qoraa sidiiq, run badane. Sidiiq waa taqanaa, waa darajadee, waa derajada nabiyaalka ku xigta, waa derajada nabiyaalka ku xigta. Beentiina fiiri, dembigu dembigu kuu dhiiba, meeshuu ku geyna. Ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beentu qofka faajirnimaday ku hanuunidaa. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, faajirnimaduna dadka naartay ku hanuunidahay geydaa. Wa ina arajula la yakdib wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda allaahi kadaaban. Qofku beenuu sheega, dana waa ku celina, dana waa ku celina, kan iskaga sabso, kan ku qiyaan, kan xoogaa raalla kaa noqdo, kan xoogaa suu beentaas u wado, ee Ilaahay agtiisa waxaa looga qoraya kadaab. Khalaas, tegi marka waa dhintay. Marka waxa weeyaan xasanada daacada waxaa ka mid ah abaalmarinteeda adduunka in waxa weeyaan daacadan daaco kaleeto Ilaahay weyna kuugu fududeeyo, daaco kale kuugu fududeeyo, daaco kale kuugu fududeeyo, ilaa daacaadku kuu fududaan shartuna kugu cuslaato. Sayi'adana xumaanteeda waxaa ka mid ah dembiga dembi kale kuu dhiiba. Waa cuquubo lagugu ciqaabaa kii hore, kanu mid kaleu kuu dhiibin ilaa aad marka dambe meel ku tagto. Marka waa noocaas. Marka waajibkii koowaad ay ka hareen, Ilaahay wuxuu ku ciqaabay waajibaad dambeeya inay ka haraan haddana. Waa la cileeyey, waxaa la yidhi sababta aadnan dib dambe iigu raaceen waxay tahay innakum idinka radiitum waxaad raalli ku noqoteen bilqucuudi fadhi oo aad waajibkii ka fadhiisataan awala maratin markii ugu horreyday. Faqcuduu fadhiista maca alkhaalifiina, kuwa fadhiya oo jihaadka ka haray la jirkooda. Khaalifiin waa jamcu khaalifin, waxa weyan alrijaal aladiina takhallafuu can alghuzaat, waa raggii ka haray waxa weeyaan ciidankii duulaayey ee Tabuuk u socday, raggii ka haray wey, kuwaas la fadhiista. Waa sida Cabdullahi bn Cabbaas ku fasiray. Qataada isagu wuxuu yidhi khaalifiinta waa jamcu khaalifa oo waaba mu'anaf, oo wuxuu leeyahay waxa weeyaan faqcuduu maca alkhaalifiina, dumarka la fadhiista, dumarka allaatii takhallafna filbuyuuti can irijaal, dumarka oo guryaha jooga oo ragga uga dambeeya kuwaas la jooga. Laakiin Ibnu Jariir Adabari wuxuu yidhi arrintaas ma toosna in la yidhahda khaalifiin waa dumarka, sababtoo ah hadday jamac oo nisaa ahaa laheed laba mid lagu keeni lahaa, khawaalif in lagu keeno iyo in lagu keeno khaalifaatun oo jamcu saalima la yaqaan. Labadaa mid lagu keeni lahaa ee laguma keenin ya iyo nuuna jamcu saalim suuraddiisa laguma keenin.
Marka waxaa loola jeedaa khaalifiinta ragga jihaadka ka haray kuwaas la fadhiista, munaafiqiinta kuwa qayrlaawayaalka kuwaas la jooga, saas wey macnuhu. Waana jamcu bisaare. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaa tusalli ha tukanin calaa axadin qof korkiisa ha ku tukanin, axadkaasoo minhum munaafiqiinta ka mid ah, axadkaasoo maata dhintay, abadan weligaa ha ku tukanin. Walaa taqum ha istaagin calaa qabrii qabrigiisa korkiisa ha istaagin. Maxaa yeelay cilladu waxay tahay innahum munaafiqiinta kafaruu billaah, allaah ayay ku kufriyeen, wa rasuulihi rasuulkiisana waa ku kufriyeen, wamaatuu waa dhinteen, walxaal hum ayagu faasiquuna kuwa daacada ilaahay ka baxay ay yihiin. Ilaahi weyne subxaana wa tacaala aayaddan rasuulkiisa wuxuu ku amraa inuu munaafiqiinta ka baraa'a qaato oo beri ka noqdo. Baraa'ada waxa weyn waa nacaybka iyo collaytanka, albuqdu waalcadaawe, inuu nabcaado, la collaytamo, inuusan ku tukan kii dhinta janaaso, inta qabrigiisa ag istaagana uusan u ducayn. Walaa taqum calaa qabri waxay tahay waxa weeyaan nabiga sala allahu calayh wasalam marka uu qof dhinto muslimiinta ka mid ah, marka la aaso inta qabriga ag istaago aaska marka laga soo jeesto uu dhihi jiray istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu tathbiita fa innahu alaana yus'al. Saasuu dhihi jiray nabiga sala allahu alay waslm, xadiiska Abu Daawuud uu wariyey. Wuxuu dhihi jiray walaalkiin dembi dhaaf u weydiiya. Waa la aasay, markii la aasto laga soo jeesto wey, walaalkiin dembi dhaaf ilaahay u weydiiya. Waxa weye walaalkiin dembi dhaaf ilaahay u weydiiya, waxaad u dalabtaan ilaahay inuu ku sugo su'aasha la weydiinaya jawaabteeda, maxaa yeelay saacadaasaa su'aal la weydiinaya. Saasaa nabigu dhihi jiray sala allahu calay wasalam. Marka munaafaqa marka horena janaasada ha ku tukan, marka dambena inta qabriga ag istaagto waxa weyne ha u ducaynin, labada midna ha yeelin. Saasa ilaahay nabiga ku amray aayaddan. Xaafid ibnu Kasiir wuxuu yidhi wa haadaa xukmun caamun fii kulli man curifa nifaaquhu. Kan waa xugun caam ah, qof kasta oo inuu munaafaq yahay lagu ogaado waa xugun caam. Waxaa xaaraana janaasa in lagu tukado iyo qabrigiisa inta la kor istaago in loo duceeyo, xaaraan wey. Laakiin waa shardi in la ogaado nifaaqa. Nifaaqana wax aan ahayn asaga lagama ogaan karo. Nifaaqu waa camal qalbiya, nifaaqan gaalnimada laga hadla waa camal qalbiya, waa u maleeyey iyo saasaan ku arkay iyo waxaas laguma ogaan karo, waa camal qalbiya. Waxaa u dhici karta qofka inta hoos u sheekaysta inuu hoos u ogaado isagoo sheekayna inuu ka soo baxo, yidhaa iyo wallaahi anugu diinkan waxaan la sheegsheegayo waa un iska aamusanay maan anu aad uguma qancin, isagoo un lee waa in la arko oo uu hoos inta isdeexsado maruu isdhigtay isagoo sheega in lagu qabto maahane si kale laguma ogaan karo inuusan rumaysnayn diinka qofka, isagoo un afkiisa bisa laga ogaan kara, meel kale laga ogaan kara ma jiro. Maxaa yeele waa acmaal qalbiya, waa acmaal qalbiga ku jirta. Marka mar isagoo un sheekaynaa oo hadlaa waa inay ka soo caddaato inuusan ilaah rumaysnayn, rasuulku rumaysnayn, waajibaadkii uusan rumaysnayn, muxaramaadkii uusan rumaysnayn, waa inay ka soo baxdo, si kale lagu ogaan kara ma jiro. Laakiin haddii la ogaado waa xaaraam in lagu tukado janaaso iyo qabrigiisa in la istaago. Xukunka saas weeye, waa caam, sabab nusuulkuise waa khaas. Maxaa yeelay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sabab nusuulku khaasu ahaayo aayaddan sabab nusuulkeeda Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul waxa weeyaan ra'iisulmunaafiqiin, kaasay aayadda sabab nusuulkeedu u ahaa. Marka waxa weeye nabiga waxaa u yimid sala allahu calayh wasalam markii uu dhintay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, waxa weeyaan wiilkiisii ahaa Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool aa nabiga u yimid. Wiilkan Cabdullaahi la yidhaha, adoogana Cabdullaahi, Soomaalidu ma yaqaan laba aabba iyo wiilkii isku magac lama baxaan badanaaba. Marka wiilkaasaa u yimid wuxuu ku yidhi rasuulka Allah waxaan kaa rabaa horta qamiiskaaga inaad siido aan ku karfana Cabdullaahi. U fiirsada, Cabdullaahi aan ku karfanaho aabbaheeye qamiiska isii. Nabigu waa siiyey. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool waxaa lagu karfanay qamiiskii Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Qabriga taasaa lala geliyey. Laakiin haddii iimaan aad weydo wax wax kuu tara adduunka korkiisa ma yaallin. Mar haddaad iimaan weydo waa kuu dhammaan. Tan labaad waxaan kaa rabaa uri janaasada inaad iigu tukato. Janaasada inaad ku tukataan kaa raba.
Nabigu waa soo tegey sala allahu calay wasalam, waa kor istaagay inuu ku tukado. Waxaa u yimid Cumar ibn Khadaab, markaasuu rasuulka Allow munaafiq wey, seed ugu tukan? Munaafiq weeye, seed ugu tukan? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, weliba wuxuu ku daray Cumar ibn Khadaab, wuxuu yidhi waa munaafiqi, seed ugu tukan? Ilaahayna waa kaa reebay, waa lagaa reebay, rabbigaa kaa reebay inaad ku tukato. Nahyigaas aayaddaa nahyiga markaas ka hor sooma degin, halkuu nahyigaas ka fahmay marka Cumar ibn Khadaab. Imaam Alqurtubi wuxuu leeyahay wayaxtamilu an yakuuna fahima dalika min qowlihi tacaala istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 mara. Aayaddaas inuu ka fahmaa dhici karta, inay ilhaamkii la sheego nabigu sheegay aheed oo lagu ilhaamiyey qalbigiisa maa dhici karta, laakiin aayadda u dhow inuu ka fahmay. Maxaa nabigu la hadla leey ilahay waa kaa reebay, rabbigaa kaa reebay uu nabigu leeyay. Marka aayadda inuu ka fahmay u badan. Marka rabbigaa kaa reebaye seed ugu tukanaysaa? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam innamaa khayaranii allaahu, maya aniga ilaahay khiyaar u geliyey, istakfir lahum ow laa tastakfir lahum, khiyaara ilahay geliyo. In tastakfir lahum 70 mara falan yakfir allahu lahuma, ilaahay yidhi 70 mar haddaad u dambi dhaaf darto ilaahay u dhaafi maa. Wasaasiiduhu calaa 70, 70-ka ka badina yidhi nabigu sala allahu calay wasalam, ka badanaan leeyahay ilahay u dhaaf. Waa Cabdullaahi ibnu Ubay, waa ninkii Nebi Maxamed yidhi layukhrijanna alacazu minhaa aladal. Waxa weeye ninka cizada badanaa ka bixina magaalada Madiina ninka dulliga badan. Waa Nabi Maxamed ninka ula jeeda sala allah, ninkii saas yiri weyo aayaddu soo degtay, waana markaas ka hor marka aayaddu soo degay, ila waa markuu dhimanayay markaa. Ninkaasuu nabigu wuxuu leey 70 ka badana u dambi dhaaf dalba. Ka war Nabi Maxamed siduu dadka qayrka ula jeclaa iyo inuusan naftiisa u aarsanayn. Markii uu daydiday riwaayadaha gobol waxay leeyihiin nabigu wuxuu yidhi war Cumarow gadaal iiga deg, iga wareeg, waa ku tukaa. Aad aan ugu celcelishay. Markaasuu war Cumar dibigeeda aqir cannii yaa Cumar, aniga khiyaara lay geeyey, waxaan la doortay inaan ku tukaday, iga wareeg. Waa ku tukaday nabigu sala allah alay wax yar intaan la joogin ay aayaddaanu soo degtay. Muwaafaqaat cumara la yidhahda, aayaad badan oo Cumar tala uu baxshay ku soo degay si waafaqsan ayay ka mid tahay, oo Ilaah uu leeyahay walaa tusalli, ha ku tukanin calaa axadin qof korkiis, axadkoo minhum munaafiqiinta ka mid ah, axadkaasoo maata dhintay, abadan weligaa ha ku tukanin. Walaa taqum, hana istaagin calaa qabri, qabrigiisa korkiisana ha istaagin oo ha u ducayn. Aayaddaasaa soo degtay. Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam aayaddaasu markay soo degtay kadib munaafiq dambe kumana tukan, qabrigiisana ma istaagin. Munaafiq dambe kumana tukan, qabrigiisa ma istaagin. Bal xadiiska Imaam Axmed musnadkiisa uu ku wariyey, nabiga sala allahu calayhi wasalam marka janaase loogu yeero dadku weydii jira, war say ahayd janaasadan, qofkaanu suu ahaa? Dadku hadday qayr ku tilmaamaan waa istaagi jira, waa ku tukan jira. Hadday shar ku tilmaamaanna wuxuu dhihi jiray sha'nakum biha, qaata janaasadiina, ku tukan maayo. Ilaa munaafiqiinta nabiga ma wada oqoon, qaarna waa yiqiin, qabarna ma oqoon. Wa min ahli lmadiinati maraduu cala anifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum sanucadibuhum maratayn. Anoo soo socoto, soo ma jeedin? Munaafiqiinta gabaluusan oqoon oo weliba reer Madiina oo reer magaal oo la degan. Marka iska daa kuwuu yaqaana, kuwuusan oqoon, qofka uusan oqoon dadku weydii jira. Haddii qayr lagu tilmaamo waa ku tukana, haddii qayr aan lagu tilmaamina shar lagu sheegana sha'nakum biha uu dhihi jira, qaata waryaa janaasadiina qaata. Marka dib dambe nabigu uguma tukan sala allahu calayh wasalam waxa weeyaan qof munaafiq ah, mana u ducaynta qabrigiisa kor istaago. Marka ilaa yowm alqiyaama waa xaaraan haddii qofka munaafiqnimadiisa la ogaado in lagu tukado iyo in qabrigiisa la istaago intaba. Cumar ibnulkhadaab qofka uusan oqoon, munaafiq la yaqaan iska daa, kii uusan oqoon kuma tukan jirin ilaa Xudayfata bnu Yamaan ku tukado. Xudayfuu fiirsan jiray. Xudayfe maxaa yeelay dhowr iyo toban munaafaqa nabigu magacyadooda bar, taasuu dadka u duwan. Dhowr iyo toban, 15 riwaayadaha gabalaa leh, 14na gabalaa yidhahdeen, 12na qaaraa yidhahdeen. Dhowr iyo toban munaafaqa nabigu baray, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa munaafiq, saas ula soco, kafaro wey. Dadka muslimiinta inay la joogaan oo la tukadaan. Marka Xudayfuu fiirsan jiray Cumar. Xaafidkuna halkaan arrintaas ku sheegay.
Sidaas darteed waa sababka loogu magacaabay Xudayfa saaxibu siri rasuulilaahi sala allahu calay wasalam. Sababka loogu magacaabay waa saas. Wuxuu yiqiinay munaafiqiin aan saxaabada kale oqoon uu isagu yiqiinay. Marka Cumar kuma tukan jirin ilaa uu ku tukado marka hore waxa weeyaan Xudayfa. Sababka uu ugu siibay nabigu qamiiskiisoo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool loogu karfanay maxay ahayd? Labay sheegaan culummadu. Mid waxa weeye wiilkiisa saxaabiga ahaa nabigu ku ikraamay oo uu ku ilaaliyay qalbigiisa. Tan labaadna waa midda Saxiix Bukhaariga ku sugan oo Jaabir ibn Cabdillaahi wuxuu yidhi dagaalkii Beder maxaabiistii lasoo qabtay waxaa ka mid ahaa nabiga adeerkiis Cabbaas ibn Cabdilmudalib. Markuu nabigu arkay Cabbaas inuusan dhar wadan oo la keenay, uu qamiis u raadiyey. Waa la waayey qamiis la eg ilaa qamiiska Cabdullaahi ibn Ubay ibn Salool maahane. Cabdullaahi yaa siiyey marka qamiiska. Xoogaa waa laf weyna qamiiskiiuu siiyey. Sidaas ayaa waxa weeyaan abaalkaas oo uu horay ku lahaa nabiga sala allahu calay wasalam uu u gudaayey nabiga. Maalinkii nabiga adeerkiis la keeno Cabbaas ibn Cabdilmudalib ah uu Cabdullaahi ibn Ubay qamiiskiisuu siiyey. Nabiguna sidaanuu qamiiska u siiyey isagoo ugu abaalguday. Maxaa yeelay nabiga hadyigiisay ka mid aheen qofkii wanaag u sameeyey inuu u abaalgudo, saasuu jeclaa. Ummaddana saasuu amray, man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, qofkii wanaag inii sameeyey u abaalguda. Fain lam tajiduu bimaa tukaafi'uuna fadcuu lahu, haddaadnaan awoodin inaad u abaalguddaanna u duceey. Marka waa noocaas. Marka Saxiix Bukhaarigay ku taallaa 3008 raqamka ay uga taalla, 3000 iyo waxa weeyaan 8 raqamka uu uga yaalla xadiidkaas, inuu qamiiska waxa weeyaan Cabdullaahi ibnu Ubay uu siiyey Cabbaas ibnu Cabdilmudalib maxaabiistii Beder laga soo qabtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay cillada loogu diiday nabigu inuu ku tukado munaafiqiinta ama qabrigooda istaaga. Ilaah wuxuu yidhi innahum ayagu kafaruu billaahi wa rasuulihi. Innahum munaafiqiintu kafaruu waxay ku kufriyeen billaahi Allahi wa rasuulihi. Taas marka sariix weeye, munaafiqiintu gaalo weeye, mu'miniin maaha, kafara weeye, munaafiqiintu gaalo weeye. Wamaatuu way dhinteen walxaal hum faasiquuna, ay faasiqiin yihiin. Laakiin fiiri haddana xukunkana muslimiintay ka mid yihiin xagga daahirka, sababtoo ah annaga Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala waxau nagu addoonsaday waa daahir, waa daahir. Daahirkaas marka islaamnimada intay muujayaan axkaamta daahirka oo muslimiinta la siina oo ku dareersanay, laakiin xukunka ay alle agtiisa ka leeyihiin iyo qiyaamaha iyo abaalmarinta waa gaalo, weliba gaalada ku ugu xun wey, kafaro wey. Laakiin Ilaahi weyne annaga naguma addoonsan xukunka inaan qalbiga wax ku xukmino, taas lamaba awoodno, ma awoodno. Marka gaalo wey. Wamaatu way dhinteen walxaal hum ayagu faasiquuna, kuwa daacada ilaahay ka baxay ay yihiin. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala markuu ka reebay in lagu tukado munaafiqiinta salaada iyo in qabrigooda la istaago oo loo dambi dhaaf dalbo, camalkaas wuxuu ka dhigay daacaadka Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn mid ka mida mu'miniinta. Mu'miniinta in lagu tukado ayaga janaasada, qabrigooda la ag istaago loo duceeyo, waa daacaadka Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn ka midta. Walidaa sidaas daraaddeed nabigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam, man shahida aljanaasata xataa yusallaa calayha falahu qiraadu. Qofkii janaase ka qayb gala ilaa lagu tukado oo salaada la dhammeeyo, intaas haddaad la joogto hal qiraad uu qofkaasu leeyahay.
Waman shahidahaa, qofkii ka qayb gala janaasada oo xaadira xataa tudfana ilaa la aaso, falahu qiraadaani, laba qiraaduu leeyahay. Ku tukashadiina hal qiraaduu ka leeyahay, aasidda uu kala qayb galana qiraad kaleeta ayuu leeyahay.
Markaasaa la weydiiyo, waxaa la yidhi wamal qiraadaani, oo labada qiraad maxay yihiin? Qaala asqaruhumaa mithlu Uxudi, waa laba buurood oo ajara oo midka yaru buurta Uxud la egyahay. Buurta Uxudna xagga dhidirka ilaa 7 kilomitray ku fadhida, xagga ballacna waa qadar weyno. Laba buurood oo midda yaru taas la eg tahay oo ajar uu leeyahy. Qofka janaasada salaada wax uga tukada ee raaca haddana ilaa la aaso, hadduu tukade ka tagana hal buur buu leeyahy. Kawar dad badan waa iska yaacaan marka janaasada lasoo dhigo, Qaar badanna cudurdaarkoodu wuxuu yahay ma yaqaanin si loo tukado, oo waxay moodaan salaadan janaasada inay u baahan tahay sanadyaal in lagu soo barto. Laakiin saas maahan. Salaada janaasada waa afar takbiirood. Fiiri, Allaahu akbar aad leedahay, faatixadaad aqriya, markaad dhammaydo Allaahu akbar aad leedahay, nabigaad ku sallinay sala allahu alay wasalam, waa laba takbiirood. Soo Allaahu akbar takbiirtii saddexaadaad tir meydkaad u ducaynay. Ducooyinka nabigu ugu ducay mid ka mida daadan oqoon waxaa taqaan allahuma akfir lahu, intaas haddaad tirahdo waa u ducay. Allahuma akfir lahu, allahuma iskaga celceli, allahuma akfir lahu, allahuma akfir lahu, allahuma akfir lahu, allahuma akfir lahu haddaad tidhaahdo waa duca weyn, duca weyn, waa duca weyn, waa allahuma akfir lahu maad dhihi wey, allahuma akfir lahu waa dhihi karta sooma. Markaad aad ducadaas la dhammeeyo Allaahu akbar tii takbiirta afraad u duceey haddana allahuma arxamhu, allahuma arxamhu iska dhig, u ducee, ila duca kalaa sunnaa takbiirta afraad ka gadaale, laakiin imaamyadaad agtarkood maba sugaan taas. Assalaamu calaykum yaa ku xig, ma intaasaa qofkaan awoodin la arka, qof kastaa awooda oo waxa weeyaan doonaya qayrkaas. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaa tucjibka yaysan ku cajabgelinin amwaaluhum munaafiqiinta maalyaalkooda wa awlaaduhum munaafiqiinta carruurtooda, innamaa wax kale ma ahan, yuriidullah allah wuxuu doonaa an yucadibahum inuu cadaabo munaafiqiinta bihaa bilamwaali waalawlaad, maalyaalka iyo carruurta uu ku cadaabo fi dunyaa adduunyada dhexdeeda uu ku cadaabo, oo watashaqa ay baxdo anfusuhum nafafyaalkooda, walxaal hum ayagu kaafiruuna gaalo ay yihiin. Ilah wuxuu lehy subxaana walaa tucjibka yaysan ku cajabgelinin amwaaluhum munaafiqiinta maalyaalkooda iyo wa awlaaduhum carruurtooda. Ha u begino, ha u arkin dad wax weyn la siiyo nacfi haysta, ha u arkin. Nacfi maahan qof ilaahay ku kufiyey wuxuu gacmaha ku haya wax qiimale maaha. Marka ha u arkin dad qiimale oo wax la siiyey, maxaa yeelay innamaa wax kale ma ahan, yuriiduullah allah wuxuu doonayaa an yucadibahum munaafiqiinta inuu ku cadaabo bihaa bilamwaali waalawlaad, inuu ku cadaabuu rabaa. Maalka horaanu soo marnay cadaabkiisa oo waxa weeyaan waajibaadkii ku bixiya aa la leeyahay, mana rumaysna. Sekadii bixiya, maalkii ay jeclaayeen oy u soo dhinteen oy u soo dadaaleen waxa weya la leeyahay bixiya, intaasay bixinayan, mana rumaysna. Waxay u arkaan khasaaro un, wax khasaaray u arkaan waa sekadii. Jihaadkii lagu baxaa la leeyahaye, jihaadkaa lagu bixina maalka, hala bixiyo maalka la leeyahay, waa joogaan. Marka kanu bixiyo muslimka oo kaas kale bixiyo, kaas kale bixiyo, ayagu waxay isleeyihin toosha aynu ku shidno. Waxaa la nin arkaya cadow meesha fadhiya, dadnaan wax bixin, wax unbay bixinaayeen oo ay indhaha iskaga sii jeedaayeen muslimiinta ee aysan rumaysnayn. Marka maalkoodii oo aysan meelaysan rumaysnayn ku bixinayaan ay khasaaro u arkaan, wadnahaa gubanaya. Cadaabku waa kaasa. Carruurta masaa'ibta ku dhacayda, kan ka saqiira, kan xanuunsana, kan waxa weeye dhibaatada kale ku dhacaydo, dhammaan way la murgayaan, ajarna ka heli maayaan. Laakiin mu'miniintu dhibaatooyinka ku dhacaya ajaray ka helayaan, dembidhaafay ka helayaan, ayaga ula mid maaha. Masaa'ibka ayaga ku dhacaya munaafiqiinta waa un murugo iyo cadaab, wax ajara ka heli maayaan. Laakiin qofka muuminka carruurkaana xanuunsaday waa dhibtooda, ajarkiisu leey, dembidhaaf u leey, qodax hadday muddo dembidhaaf u qofka muuminka cadaab uma ah. Laakiin munaafiqiinta dhibaato kastoo soo gaarta cadaab u tahay ayaga, maxay leeyihiin dembidhaaf kama helayaan, waana dhibaato ku dhacday, waana dhibaato ku dhacday. Ilaah wuxuu yidhi subxaana inamaa waa kale maahan yuriidu allaahu ilaahay wuxuu doonaa an yucadibahum inuu ku cadaabo bihaa amwaasha iyo awlaadda fi dunyaa adduunyada, oo watashaqa ay baxdo anfusu nafyaalkooda walxaalhum ayagu kaafiruuna gaala yihiin. Naftooda inay gaalnimo ku baxdo maalkan loo siiyey, oo waxay tahay haddii aan maalka la siin oo ay fuqara noqdaan, waxaaba dhici kari lahayd inay dib iska toobad keenaan, oo dhibaatada qofku badanaa markay qabato waa dibuu ka soo laabta. Laakiin isagoo qofkii daalima marka loo raaxeeyo waxa weeyaan waa ishalmaama, qaflu ku dhaca, xumaantii ku dhimana, xumaantii ku dhimana. Walidaa sidaas daraaddeeda qof dalaal ku sugan oo nimco ilaahay haddaad haysto haddaad aragto waa khatar wey, istidraaj aa la yidhahda, inuu isdhigtaa la rabaa meel xun lagu qabto isagoo taagan. Qaala tacaalana wuxuu yidhi waidaa unsilad haddii la soo dejiyo suuratun suurad an aaminuu bian aaminuu rumeeya lagu soo dejiyo bilaahi allah rumeeya, wajaahiduu jihaada maca rasuuli rasuulkiisa la jirkiisa jihaada, ista'danaka waxaa kaa idan dalbada nabiga suubanow uludawri qaninimada kuwa u saaxiibkaa minhum min almunaafiqiina xaale ay ka mid yihiin.
Wa qaaluu waxay yidhaahdaan
Darnaa naga tag.
Nakun aan ahaane maca alqaacidiina kuwa fadhiya la jirkooda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana raduu waxay raadi ku noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi dumarka guryaha fadhiya la jirkooda. Wa dubica waa la xidhay calaa quluubihim qalbiyaalkooda, fahum ayagu laa yafqahuuna fahmi maayaan. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu inkirayaa ceebaynaa kuwii jihaadka ka haray ayagoo awooda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa idaa unsilad marka la soo dejiyo suuratun suurad an aaminuu anta masariye ka dhig an aaminuu bian aaminuu rumeeya marka lala soo dejiyo, ama tafsiiriye ka dhig an aaminuu ey aaminuu rumeeya billaah allah rumeeya wajaahiduu jihaada maca rasuulihi ilaahay rasuulkiisa la jirkiisa jihaada. Suurad sidaas sheegayda marka la soo dejiyo ista'danaka waxaa kaa idan dalba oo kaaga idan dalba fi takhallufi waalqucuudi can iljihaad inay haraan oy jihaadka ka fadhiistaan waxaa kaa dalbada uludawli qaninimada kuwa u saaxiibkaa oo hantida haysta minhu munaafiqiinta xalay ka mid yihiin kuwii awoodda lahaa ee dhaqaalay ku baxaan haystay ee ayagu aan cudurdaarka lahayn kuwaasaa dalbadoo yidhahdaan rasuulka allow nafasax annagu aan joognin. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan
Darnaa naga tag.
Nakun aan ahaane maca alqaacidiina dadka fadhiya la jirkooda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana radduu waxay raalli ku noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi dumarka la jirkooda. Waa kana jamc ta'niisa, khawaaliftan waa jamcu tagsiir waana mu'anaf oo waa jamcu khaalifatin wey, jamcu khaalifatin waana annisaa allaatii takhallafna arijaala fi lqucuudi fi lbuyuut wey, dumarka oo ragga uga dambeeya guryaha markay raggu aadaan jihaadka kuwaas weeye, aan kuwaas la joogne nadaayeley halkaasay raalli ku noqdeen. Waxaa kaleeto ahlucilmiga gobol u xiraabeen waxa weeyaan khawaaliftan laftirkoodu jamcu khaalifin inuu yahay wa huwa man laa khayra fiih. Khaalifkana waa qofka khayrlaawaha, khayrlaawayaalka inay la joogaanay raalli ku noqdeen. Labadaas qowla ku jirta, qowlka horaana waxa weeyaan mashhuurka. Waa dubica waa la xiru ilaayi fiiri waajibay ka tageen, fiiri dembigii muxuu durbaba dhaliyey. Wa dubica waa la xiray calaa quluubihim qalbiyaalkooda waa la daboolay, waa la xiray. Fahum ayagu laa yafqahuuna fahmi maayaan. Wa dubica waa la xiray calaa quluubihim, maxaa loo xiray? Wuxuu yidhi xaafid ibnu Kasiir ey bisababi nukuulihim can iljihaad, ka joogsiga ay jihaadka ka joogsadeen, waalkhuruuji maca arasuuli fii sabiili illaah, iyo inay la baxaan oo raacaan rasuulka ka joogsiga ay ka joogsadeen, taasaa ilaahay ku ciqaabay. Maxaa yeelay lianna min jazaa'i sayi'ata sayi'ata bacdaha, sideedaba dembi markaad gasho abaalmarintiisa waxaa ka mid ah dembi ka dambeeya inaad ku dhacdo, kaasaa ka mid a. Fahum laa yafqahuun marka fahmi maayaan, maxaysan fahmayn maa fiihi salaaxun lahum fayafcaluun, waxa ay wanaaggu ugu jiro ma fahmaayaan si ay u sameeyaan. Walaa maa fiihi madaratun lahum fayatajannabuuh, waxa dhibaata ugu jirtana fahmi maayaan si ay uga fogaadaan, ma fahmaayaan. Quluubtiyaa la xiray, qalbiga la xiraa intaasuu keenaya. Waa qofka wax ay u haray lama arko. Qalbiga marka la xiro fahamkaa xiran, fahmi maayo waxa dantiisu ku jirto si uu u sameeyo, fahmi maayo meesha dhibaatada ugu jirto si uga fogaado. Qalbigiyaa la xiray oo la qunful lagu dhejiyey. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi laakiin rasuulu rasuulka iyo waladiina dadka aamanuu rumeeyey xaqa macahu rasuulka la jirkiisa jaahaduu way jihaadeen biamwaalihim maalyaalkooday iyagu ku jihaadeen wa anfusihim nafafyaalkooday ku jihaadeen. Wa ulaa'ika dadka tilmaamahaas leh lahum waxaa u sugnaaday alkhayraatu khayraat. Wa ulaa'ika kuwa tilmaamahaas leh humulmuflixuuna waa kuwa liibaanay. Acadda allaahu wuxuu allaah u diyaariyey lahum ayaga jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiihaa jannooyinka dhexdooda. Daalika kaasu alfawsu waa liibaan, liibaantaasu alcadiimu weyn. Ilaahay markuu munaafiqiintii ceebeeyey mu'miniintiiyuu ammaana. Waa dariiqada qur-aankee, tarqiib iyo tarhiib. Marka dariiqa la ceebeeyo waxa loo ceebayna war dariiqaas raaci weye, waa dariiq lagu hoogay. Haddana waxaa laguu sheegaa dariiqii wanaagsan ay dadkii fiicnaa mareen si aad u marto.
Ilah wuxuu yidhi subxaana, laakiin rasuulu rasuulka iyo waladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey macahu rasuulka la jirkiisa xaqa rumeeyey, kuwaas tilmaantoodu waxay tahay jaahaduu way jihaadeen biamwaalihim maalyaalkoodii ku jihaadeen kuwaas, wa anfusihim nafyaalkoodiina waa ku jihaadeen, nafti maalkay bixiyeen, hubkii kala baxeen, saadkii ka dhigteen, waddadii ku mareen, naftoodana goobtay geeyeen. Wa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday alkhayraatu khayraat, wa ulaa'ika kuwaas hum keligooda almuflixuuna liibaane. Dadka liibaane in lagu daydo mudanna waa dadkaas. Acadda allaahu lahum, allah wuxuu u diyaariyey jannaatin beerageeda leh, jannaadkaasoo tajri ay qulqulaydo min taxtihaa, min taxti ashjaarihaa wa qusuurihaa, saraheeda iyo geedaheeda hoostooda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan. Waa xaala muqadara, waxaa la qadaray inay ku waarayaan fiihaa jannooyinka dhexdooda. Daalika kaas la soo sheegay oo janno in lagu waara ah, alfawsu waa liibaan, liibaanta alcadiimu weyn. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa jaa'a waxaa yimaadeen almucadiruuna kuwii cudur daaranayay min alaxraabi reer baadiyaha xaalo ay ka mid yihiin, waxayna u yimaadeen liyu'dana lahum in loo fasaxo daraaddeed fi takhallufi walqucuudi cani iljihaad, inay dambeeyaan oo ay haraan oo jihaadka ka fadhiistaan in loo fasaxo. Waqacadda waxaaba iska fadhiisto ayagu xataa cudurdaar aan cidna weydiisayn alladiina kuwii kadabullah allah beenta u sheegay wa rasuulahu rasuulkiisa beenta u sheegay. Sayusiibu waxaa asiibi doona alladiina kuwa kafaruu gaaloobay minhum reer baadiyaha xaalo ay ka mid yihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirka xanuujiya. Wa jaa'a almucadiruuna, waxa weeyaan qiraa'aad kala duwanna waa ku jiraan, tafsiiraad kala duwanna waa ku jiraan. Halka qiraa'o noo qoran laba tafsiiroo ku jirtaan ku gaabsayna. Mucadiruuna laba tafsiiraa ku jirta. Tafsiirka koowaad wuxuu yahay mucadiriinta waxaa loola jeeda dadkii cudurdaarka lahaa sharciga ah, cudurdaarka sharciga dadkii lahaa ee ama indhaha la'aa ama jiista ahaa ama dhaqaalay ku baxaan aan heli karin oo cudurdaarka sharcigaa lahaa, kuwaasaa loola jeeda, kuwaasaa yimaadeen. Waa sida Cabdullaahi bni Cabbaas laga wariyey, waa sidaas. Qowlkaas marka wuxuu ku dhisan yahay xagga luq ahaan in mucadiruuna asalkeedii laga keenay ictadara oo iftacala, waa qof cudurdaar leh. Marka waa qof cudurdaar leh haddii iftacala la yidhahdo ictadara laga keeno, waa qof cudurdaar leh. Waana macnaha Xaafid Ibnu Kasiir uu rajaxay. Macnaha labaad waxa weeyaan mucadiruuna kuwii beenta ku cudurdaaranayay wey oo isku kallifayay cudurdaar aysan lahayn inay sheegtaan. Mujaahidaa laga wariyey macnahaas. Waa dadaan cudurdaar lahayn laakiin cudurdaarka iska doondoonaya, oo markaasna halkaa laga keenay mucadiruun facala laga keenay, cadara ey takallafa bilictidaari, cadara oo facala takliifa ku jira, waxay isku kallifayaan oo iska doonayaan cudurdaar, mana laha cudurdaar. Mujaahidna sidaasuu yidhi, waa dadaan cudurdaar lahayn oo ayagu cudurdaar aysan ku sugnayn waxa weeye sheeganaya oo been. Marka waxa weeyaan aayad waxay ka hadlaydaa dadaan cudurdaar lahayn oo beenta cudurdaaran. Labadaas qowla ku jirta, labadooduna luqaday ku dhisan yihiin asal kelimadda meeshay ka timid. Wa jaa'a waxaa yimaadeen almucadiruuna kuwii cudur daaranayeen. Bal qowlka Cabdullahi ibni Cabbaas maro Xaafid Ibnu Kasiir uu doortay, waa muctadiriin kuwii cudurdaarka lahaa ee sheeganayeen oo daacadda ay ka ahayd. Min alacraabi reer baadiyaha xaalay ka mid yihiin, waxay u yimaadeen liyuudana lahum in loo fasaxo loo idmo fi takhallufi walqucuudi cani iljihaad, inay fadhiistaan oo jihaadka ka haraan cudurdaar sharciga ay leeyihiin, saas in loo fasaxo ay nabiga ugu yimaadeen. Waqacadda waxaa fadhiistay oo ayagu imaanba alladiina kuwii kadabullaaha ilaahay u been sheegay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, kuwaas xataa waa ka fadhiisteen canilmajii'i imaatin lilictidaari, xataa cudurdaarasho inay u yimaadaan oo yidhahdaan rasuulka allo cudurdaaran leenna, xataa intaas waa ka fadhiisteen. Maba soo aadeen nabiga, guryahooda iska fadhiisteen, xataa ma dhihin cudurdaaraan leenna. Waa dadka ilaahay iyo rasuulkiisa beenta u sheegay. Maxaa loola jeeda alla iyo rasuulay u been sheegeen? Qaala alqurdubiyu waalmuraadu bikadbihim qowluhum inaa mu'minuun. Ilahay iyo rasuulay u been sheegeen waxaa loola jeeda waxay yidhahdaan mu'miniina, mu'miniinna maaha waa gaalo. Qowluhum innaa mu'minuun, taas weeye mu'miniinaan nahay de ay yidhaahdeen Taas weeye Allah iyo rasuul waxay ugu been sheegay. Calaa mu'miniin hadday yihiin amarka Allay qaada lahaay. Waqacada waxaa fadhiisteen aladiina kuwii kadabullaaha Ilaahay u been sheegay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana sayusiibu waxaa asiibi doona aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, waa kuwaas aan cudurdaarka lahayn oon Ilaahayba rumaysnayn, minhum reer baadiyaha xaalay ka mid yihiin qolada gaalada ah, kuwaas waxaa asiibi doona cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirka xanuujiya. Qolada cudurdaarle maya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi laysa ma ahaanin cala ducafaa'i kuwa taagta daran korkooda xarajun wax dembi ah, walaa cala almardaa kuwa jiran korkoodana ma ahaanin xarajun wax dembi ah, walaa cala aladiina kuwii korkoodana ma ahaanin laa yajiduuna aan helayn maa yunfiquuna waxay bixiyaan xarajun wax dembi ah. Waa goorma markaan dembi korkooda ahayn? Idaa nasaxuu waa markay u nasteexeeyaanoo daacad u ahaadaan lilaahi Allah iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Maa cala almuxsiniina dadka camalkooda wanaajiya korkooda ma ahaanin min sabiilin jid lagu ciqaabo. Wallaahu alle ghafuurun waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun waa alla naxariis badan. Walaa cala aladiina kuwii korkoodana dembi ma ahaanin idaa maa atowka markay kuu yimaadaan litaxmilahum liajli an taxmilahum inaad qaaddo darteedna ay kuugu yimaadaan, qulta qad qulta xaalo aad ku tidhi laa ajidu ma helaayo maa axmilukum waxaan idinku qaado calayhi korkiisa, tawallow jeesteen dhe. Marka jawaabta ilaala ka dhig. Walxaalna jeesteen acyunuhum indhahoodu tafiidu ay shubmaydo min addamci ilin xaggeedna ay ka shubmaydo, xasanan liajli alxasani murugo darteed ay la shubmaydo, anlaa yajiduu lianlaa yajiduu inaysan helaynin ay la murugsan yihiin maa yunfiquuna waxay bixiyaan. Innamaa wax kale maaha asabiilu jid lagu ciqaabo cala aladiina kuwii korkooduu ahaaday yasta'dinuunaka idanka kaa dalbanayaan, walxaalna idanka kaa dalbanayaan hum ayagu aqniyaa'u kuwa waxaysta ay yihiin, raduu waxay raalli ku noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi dumarka la jirkooda. Wa dabaca allah Ilaahay waa oodo waa xidhay calaa quluubihim qalbiyaalkooda, fahum ayagu laa yaclamuuna garan maayaan wax dantooda ku jirta iyo wax dhibaato ku jirta. Ilaahay weyna subxaana wa tacaala halkan wuxuu noogu caddaynaa dadka cudurdaar kale oo ayaga jihaadka inta ka haray wax dembiya haddana korkooda aysan ahayn. Waa dadkaan awoodin. Ilaahay kuma addoonsado qofku wuxuusan awoodin. Waa dadaan awoodin, soo ma jeedin? Ilaahayna qofka kuma addoonsado wuxuusan awoodin. Ilah wuxuu yidhi subxaana laysa cala ducafaa qolada taagta daran korkooda ma ahan xaraj wax dembiya. Dacfigu waa labo: dacfi oo qofka waxa weeyaan jirkiisaba ku jira, waa indhala yahay, waa indhala yahay oo kale, waa jiis oo kale, waa xanuunsan yahay jirkiisu ku jira, iyo dacfi khaarijka jirka ah oo waa maxay? Dhaqaalihii uu ku bixilaa ma haysto, wuxuu hub ku gato ma haysto, wuxuu seed ka dhigto ma haysto, gaadiid uu raaco ma haysto. Dacfi waa labadaas kulligood dembi korkooda ma ahanin. Ilaahay laysa ma ahaanin cala ducafaa'i kuwa taagta daran korkooda xaraj wax dembiya, waa indhoolayaalki, waa jiistii, wax dembiya korkooda ma ahaanin. Walaa cala almardaa kuwa jirreen korkooda ma ahaanin, kuwa xanuunsan oo inay bogsoodaana dhici karto intay xanuunsan yihiin ayagana korkooda ma ahaanin xaraj wax dembi ah. Walaa cala aladiina kuwii korkoodana dembi ma ahaanin laa yajiduuna aan helayn maa yunfiquuna wax ay bixiyaan. Walaa cala aladiina kuwii korkoodana ma ahaanin laa yajiduuna aan helayn maa yunfiquuna waxay bixiyaan xarajun wax dembi ah oo waa maxay? Waxaysan helaynin dhaqaale ay hub ku gataan, dhaqaale ay ku safraan, dhaqaale ay seed ka dhigtaan ma heli karaan, wax dembiya korkooda maaha. Laakiin shardigaanay leeyihin kuwa haray laftirkoodu hadduu bala la fadhiyo iyo qalbi xumo dembiyuu leeyahy. Ee markaysan dembiga lahayn waa markay awoodna daahirana ma hayaan, qalbigana waa ka fiican yihin. Ilaahayay jecel yihiin, rasuulkay jecel yihiin, diintay jecel yihiin, islaamku inuu guulaystay jecel yihiin, gaalada guulaysatay ka murgaan, gaalada jabtay ku farxaan. Waa noocaas kuwaas weeyaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana idaa nasaxuu waa markay daacad u noqdaan u nasteexeeyaan lilaahi Allah iyo wa rasuulihi rasuulkiisa.
Ilaahay iyo rasuulkiisa markay daacad u noqdaan wey. Marka la leeyahay dembi korkooda ma aha, waa inay naasixiin u yihiin, khayrka islaamka la jecel yihiin, diinka kor noqoshadiisa jecel yihiin, gaalada jabkeeda jecel yihiin, ay ka murgaan dhibka muslimka soo gaara, ayna wanaagga iyo guusha ku farxaan, aysan muslimiinta argagixinayn. Gaaladii halkan soo socota, muslimiinta waa la baabiina, mid midaan loo qabaan, argagixin maayaan, wixii awoodle ka celi maayaanoo baxaaya ka celi maayaan. Laakiin hadday irjaaf la fadhiyaan oo ay argagixin meesha la fadhiyaan, ha fadhiya hadduu jiis yahay dembigu wax ku leeyay, indhoolkuna dembigaas wax ku leeyay, mar hadduusan daacad ahayn. Ilaa wuxuu uhi subxaana maa cala almuxsiniina, dadka camalkooda wanaajiya korkooda ma ahaanin min sabiilin wax jid ah, ay min dariiqin bilcuquubati weeye, sida imaam Albaqawi uu yidhi. Min sabiilin waxaa loola jeedaa min dariiqin bilcuquuba, wadda lagu ciqaaba korkooda ma ahaanin dadka waxa weeyaan muxsiniinta. Wallaahu alle qafuurun waa alla dembi dhaaf badan liltaa'ibiin, raxiimun waa alla naxariis badan lilmu'miniin. Walaa cala aladiina kuwii korkoodana xarajun dembi ma ahaanin idaa maa atowka markay kuu yimaadaan litaxmilahum liajli an taxmilahum, inaad qaaddo oo gaadiid ay ku safraan siido darteedna ay kugu yimaadaan. Qulta qad qulta xaalo aad ku tidhi laa ajidu heli maa axmilukum waxaan idinku qaado calay korkiisa, tawallow jeesteen, walxaalna jeesteen acyunuhum indhahooda tafiidu ay shubmaydo min addamci ilin xaggeedna ay ka shubmaydo, xasanan liajli alxasan, murugo darteed ay la ilimaynayaan, anlaa yajiduu lianlaa yajiduu inaysan helaynay la murugsan yihiin maa yunfiquuna waxay bixiyaan, dhaqaale ay ku safraan inaysan heli karin ay la ilimaynayaan. Markii la baxayey qaar muslimiinta ka mid a oon dhaqaale lahayn aa nabiga u yimid. Nabiga waxay dhahdaan salawaatullahi wasalaamu calayh, ma heli karno dhaqaalaan ku safarno, waxaan kaa rabnaa inaad gaadiid aan ku safarno nasiido, aan ku raacnay, yaanan ka harin ciidankeed. Nabiguna wuxuu yidhi ma heli karo, ma hayo. Markaasay laabteen iyadoo ilintu ka shubmaydo oo ay ka murugsan yihiin inay waayeen dhaqaale ay ku baxeen. Marka waa dad qalbi wanaagsan. Ilaahay weyna aayaadkaasuu soo dejiye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana innamaa wax kale ma ahan asabiilu jid lagu ciqaabaa cala aladiina kuwii korkooduu ahaaday
Yasta'dinuunaka.
idanka kaa dalbaan, walxaal hum ayagu aqniyaau dad wax haysta ay yihiin, dad ilaahay u namceeyey dhaqaalihii haysta, waxay ku baxaan haysta, ee iyagoon cudurdaar lahayn rasuulka allahna reer ku leh, waa kuwaasaa kuwa jid lagu ciqaabaa dushooda ahaaday. Ilaah wuxuu idhi subxaana radduu waxay raalli ku noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi dumarka la jirkooda, inay dumarka la joogaan ama qayrlaawayaalka la jirkooda, saasay raalli ku noqdeen. Wa dabaca allaahu ilaahay waa oodo waa xiray calaa quluubihim qalbiyaalkooda, fahum ayagu laa yaclamuuna garan maayaan waxa maslaxadooda ku jirto si ay u sameeyaan, garana maayaan waxa dhibaatadooda ku jirto si ay uga fogaadaan. Ilaahay baa ciqaabay waajibka ay ka tageen, aa ilahay wuxuu ku ciqaabay inuu qalbiga ka qunfulo fahm damboo diin.